أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا ينظر بشيء باسمه هو في السماوات والأرض وهو السميع العليم. اللهم اغفر لي مما شئت. حسبنا الله ونعم وكيلا. حسبنا الله ونعم وكيلا. Waxaan arkayay naagus dhuuqa oo iska masiibta ah oo abuse ku jirta oo ayada la garaaco oo ayada la dilay oo ayada ilmaheedii laga qaatay oo wax alla waxay ku filan tahay aan lahayn oo faamilkeeda waxba tarin oo nafteeda waxba tarin oo ilmaheeda waxba tarin iyo nin calooshiisa u shaqaysta oo aalkulaysta oo sarqaana. Shaqaad iga dhigateen cayayaan. Maxaa yaacaya? Maxaa cayayaan iga daba yaacaya? Maxaa duqsi biyuba waayo baalan aan lahayn iga daba biibaya? Maxaa iga daba biibaya? Anigoo balanbaalis ah, balanbaalis oo hadda meeshii flower qurux badan uu ka baxayo anigoo ku degaya oo heli kara, anigoo beautiful oo balanbaalisa inaan bannaanka joogo oo flower beerto oo flower qurux badan aan ku damaashaado. Cayayaan Soomaalida aniga igu mashquulayso iga dabafaaq lahay. Aawo dalkeenna, aawo dadkeenna, aawo dumarkeenna Soomaaliya? Adduunyada maxaa ka tihiin? Ii sheega. Kuwii 30-ka sano is cunayso idinka maaha. Kuwii 30-ka sano isdagaalayso idinka maaha. Kuwii 30-ka sano dumarkeena iyo carruurteena jidka ku laynayo qaxinayso idinka maaha. Kuwii carruurtooda gaajada iyo jidka gaajada iyo aradka iyo qalfoof ay ku noqdaan jidka ku dhammaaday Soomaali soo adiga maaha. Nolol Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre kaagama horreyn, kaagamana dambeynin. Saasaad sida cayayaankii u yaacaysaan, sidii diqsigii baad saa u yaacaysaan. Hodan Star, Hodan Star, Hodan Star waa dheemanta halkan taagan. Ama Hodan Star baan ku iri, waa xidigtaa nuureysaan ku iri, xidigtaa nuureysoo bannaanka taagan. Nin baa la abuse-hay, waa layska celiyey. Nin baa layska celiyey. Xaqaygii baan ka dhacsaday, abuse-kiisaan diiday, dagaalkiisaan diiday, qarmuunkiisaan diiday, warkiisaan diiday, shiirkiisaan diiday, bannaankaan istaajiyey. Haye, gabdhahan idinku ilbixiyey miya? Ma gabdhahan idinku ilbixiyo u sheegay inay abuse diidaan, inay xaqooda dhacsadaan? Gabdhahan idin ogeysiiyey inay gabar adduunkan ku nooshahay. Nin waa dili karnaa, waana save garayn karnaa. Haddaan dumar laannahay, nin waa duugi karnaa, aakhiraan u geyn karnaa, waa kuu sheega. Haddaan dumar laannahayna, nin waa save garayn karnaa, ogaaska adduunkaan ka dhigi karnaa, waa kuu sheega, waa kuu sheega. Hodman Star baa lay dhahaa, cidna uma joojiyo, cidna, cidna anigu kama cabsooda, Alle oo keliyaan ka baqaa. Walaashay, ha igu daalin aniga, hana iga daba wadin. Waxaa la yidhi tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yiri. Hadduu nin wanaagsan yahay, haddaan abuse garaynay, haddaan anagu ku cayaarno, nin wanaagsan oo qiimihii sharaf la uu yahay, abaayo naftiisa layba u dirnaya. Shaqadii ilmaha iyo mas-uuliyaddii iyo shaqadii taaliba waa la wareegee. Abaayo, ninkan 2014 baan kala tagnay. Macaantoy soo inuu naftiisa ku filaado oo isdabar ma ahayn yaa. Daara Caliso waa arkaya oo dhahaya ah waxaasay samaysa. Daara Caliso, walaal, haddaad dadnimo leedahay, haddaad damiir leedahay, haddaad diin leedahay, haddaad wiil Muslim tahay, gabar Habargediraa maalin walba social media ka ooyeysa oo adiga dadka ugu xigta, gabar Habargedira oo adiga dadka ugu xigtaa maalin Ilaahay keeno social media ka ooyeysa oo maalin walba ilintooda baxayso, Maxamed baa ilmahayga qaatay, naagtayba ilmahaygiisiiya ku hayso. Walaal, maataa difaacdan? Maataa difaacda in adeerowso in adeertaa maa yaa gabar Ilaahay ka taxadaray oo waxeeda ku filan oo nafteedii save garaysay oo ilmaheedii save garaysay oo diinteedii save garaysay oo dhaqankeedii save garaysay oo maskaxdeedii save garaysay oo dareenkeedii save garaysay oo aqligeedii save garaysay oo beautiful oo bannaankaa taagan. Marka aad rabta inaad garaadaa ka ritid ood ku mashquulaysa maalin baylan qof baad ku dhegtaayood ka daba tuugsataayoo tuugsi baad ku nooshaa, noloshaada tuugta iyo dawarsi baad ku noontaan. Markana waaba daba kacdayba Daarood nimanka la yidhaahdo, sixun baad u daba kacday gabdhahooda iyo wiilashooda. Daarood waa maraad caayaysay, waa maraad ku tuugsanaysid, waa maraad sharaftooda iyo karaamadooda ku dhigantay, laakiin Daarood iska kaa celinaya. Siduu u dhan yahay Daarood maanta halkan imaanaya waa iska kaa celinaya. Walaalkay, haddaa cid wax taraysid, haddaad cid isxaan u samaynaysid, walaal, ha toogsano calooshaada weyn oo waxa deeqaleen. Sideedaba ma ogtaa ninku markuu buuran yahay waxa ma deeqaan.
Nin buuran haddaa aragto, 24 hours inuu cunto cunuu rabaa. Calooshiisa waxay reexamar waxay dhaheen cadowgaaga koobaad calooshaada waaye, cawiyo maalinay cunow kaa rabtaa. Daahirow, cadowgaaga koobaad calooshaada waaye, cawiyo maalinay cunow kaa rabtaa. Marka ilaan ma shaqaysanaysidoo awrkaa meesha fadhiya oo raamsanayaa tahay, waa inaad maalin walba qof ku dhigtaa ood ku toogsataa ood ku dawarsataa. Qof qiimo iyo sharaf le oo beautiful bannaankaa taagan waa inaad shaqaf la wareegtaa. Soo kaalmeeya qofkaanaa caawinaynaa. Meeqaa gabar ka ooyeyso lacagta ka dhacday? Meeqaa intaad ku tuugsato lacagta u aruursa habar ooyeysa? Meeqaa gabar ooyeysa? Meeqa social media laguma barta miyaa? Kaale, dadku kuma bartaan miyaa? Daara Calisow, Candha Calisow, dadka kuma bartaan miya inaad calooshaada bas aa u shaqaysatid? Talabaad baan kaaga sheekaynayaa. Raggoo dhan waa arkaya naaga ka daba nacablaynaya, ka daba nacablaynaya oo iskama siibtaa oo damiirkii ka dhintay oo diintii ka dhimatay oo dadnimadii ka dhimatay oo gusdhuuq ah. Waa arkaya oo u camiraya maamadan bahal ay noqotay bahal. Amlayonan ku iri, amlayon. Marka aan runta kuu sheego, marka aad i dhibtid, marka aad i dhibtid, marka aad i qayaantid, marka aad iga hoysiisid, marka aad dhabanadayda garaacdid, marka aad xoog igu faantid, marka aad iga ooysiisid, how many days ayaan habeen walba salaatuleyl tukanayay? How many days Allah anuu yeeriyey, yaa Rabbi help me, yaa Rabbi help me, yaa Rabbi help me. How many years? Adduunyadan waa wareegto, ninba maalin buu leeyahay. Maalintaadu way imaanaysaa, gabar iyo wiil. Haddii lagu dhibay oo lagu ceelay oo laysuu kaa tegay oo awood lagugu faanay oo muruq lagugu faanay oo xoog lagugu faanay, Allahaaga u diro, u sujuud. Maalin maalin bay murugtoo dhan kaa dhammaanaysaa, murunkoo dhanna oo kaa dhammaanaya, adigoo xorriyadoo biyadu fuulana bannaanka aad soo istaagaysaa. Yaa Rabbi, rabbigaygii oo marka aad si niyada u tiraado, naftaacada tahay oo la dulmiyey oo la maagay oo la garaacay oo la xoogay oo la dhacay oo wixii la raba laga samaystay oo la qayaanay, marka aad tahay awood iyo xoogna lagugu faano, marka aad Rabbi rabbigaygii oo tiraadid adigoo gabar muslina oo islaana oo daahira, ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay inuunan ku aqbalaynin? Ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay inuunu ii aari karin? Allahayga waan ku kalsoonahay. Weligeena intaan Allah u yeeray maba isoo celinin. Allah mar haddaan idhi Rabbi rabbigaygii ow, Allah maba isoo celinin. Waayo intuu Allah iga xaaraantimeeyey oo dhan waa ka tegey. Intaan Allah uga fogaan lahay oo dhan waa ka tegey. Waa iska moos. Ma fahamte? Yaa abbaayo, abbow, raggaan u sheegayaa, waa baxlay noqota bahal. Naxariistoo dhan way kaa dhammaanaysaa markuu dhibku kaa bato. Cabsida oo dhan way kaa dhammaanaysaa. Waxaad iloobaysaa inaad bil'aadan tahay marka dhibka uu kaa bato. Dhibka marka uu kaa bato, kaa bato, dulqaadkaa kaa dhammaanaya. Sideedaba qofka dulqaadka badan, qofka samirka badan, qofka daacadda ah, qofka wanaagga badan, qofka naxariista badan, maalintuu go'aan qaato oo tago, 100 jeer baan idiin sheegay, maalintuu inta go'aan qaato ku talagalo qofkan inuu meel saaro ka tago, ma soo noqdaan ku iri. Ha sugin inuu soo noqdo iyo inuu kuu asxaansabeeyo iyo inaad shalay booskaad joogtay aad timaadid. Ha sugin baan ku iri, ha sugin. 100 jeer baan idiin sheegay, dar waxaad noqonaysaa bir adag, bir adag baad noqonaysaa. Qof alla qofkii aaggaaga soo galo oo dhanna aakhiraad u daraysaa. Marka aan runta idiin sheego, ma fahamta? Ninkan 10-kii wajilahow, waa lay dayacay, waa lay yeelay, waa layga tagay, waa male adiyaal. Maxaad shalay markaadna garaacaysa, shalay markaad dhabanada iga garaacaysa oo holac dhagaha ay iga baxayeen oo indhaha holac faayar iga baxayey oo 2 maalin iyo 2 habeen dhagahayguna wax maqli waayeen, indhahayguna wax arki waayeen, ilmahaygana aad rabtay inaad iga qaadatid ayagoo yaryaroo 5 jir iyo 4 jir ah, ood adiga walaalkaagii adeerkaaga dhalay waa Maxamed Dhaqane isugu kay tagteen, ood gardaduub intaad ii xirteen naagihii Dhulbaantana kula soo safteen, waa Laascaanood gudaheedee, ood rabteen ilmahayga intaad iga farmaruujisaan inaad iga qaadataan, ood i garaacdeen, ood isugu kay tagteen, oo xoog iyo awood iyo family iigu faanteen. Ma garanaysaa? Qalbiga ayaan Allah, Allah help me, Allah, Allah ciidankaaga aan ka lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana faamilkiibuu kala jebiyey. Wiilashii dheerdheeraa oo Cumar Wacays waa kuwii intay fig kuu xireen, Oo xarig kugu giijiyeen oo beerka dhulka kuu dhigeen oo sidii dameerka kuu garaaceen, anigana intay maarkato iisoo kareeyeen oo lacagta adduunka i siiyeen, abbaayo aad ilmahaaga igu dheheen. Markuu hilowgu i qabtay, markaan tolkay u baahday, markaan aan maxaan ku raadaaye anigoo xaamila aan hooyaday u baahdan ku yiri waan baxaya, hooyaday baan aadaya, naya halkaanaad fadhiyaysaa baad i tiri, waan kugu qabaya, haddii kaleete ilmahaad dhigaysaa anigaa dhalay. Ma garanaysaa maalintaa cilkii cadaabtaadii marisay? Waxaad umalaynaysaa inaan iloobay, inaan iisi tahay oon iska iloobay miyaad umalaynaysaa? Yaa kuu baneeyey inaad i dhirbaaxdid baa tiri, inaad saas i taabatid? Sideedaba haddaad ogtihiin inta nin i waday aniga oo i geeyey maxkamadda Hodan ama warqad iisoo qoray ama afka ka yeeriya, "Hodan waa ku furay, saddexdaadii dalqadood baad qabtaa," ima dhihin. Xataa "Hodan hal dalqad baan kugu furay," ima dhihin. Nimanka anigaa fura, anigaa maxkamad geeya, anigaa saxiixa, anigaa saddexdooda dalqadood siiya. Meherkana waan cafiya, caafiyaan ku iraadaa, meher maba baahan, adigaa qaadi kara, qaad baan ku iraadaa, qaad, maalinta yoomal qayaamaad ii keenaysaa baan ku iraadaa. Meherka adigoo ku raran oo xambaarsan, maalinay maanta ka qiimo badantoo, ka darajo badantoo, ka miisaan badan tahay ayaad ii keenaysaa. Laakiin adiga back off, back off. Ninkaan maxkamadda geeyo dalqadayga 2014 bayd markii aan kaa tirsaday, anigoo wiilashii Kanada iyo gabdhihii Kanada oo saa buluuskii Kanada u labisan iyo koodkii Kanada intaan ku geeyey ah, no, ma rabaan ka hore, ninka ma doonayo, halayga furo. Yaa kugu yidhi gabar nin iskama furi karto? Yaa kugu yidhi gabar nin go'aan kama qaadan karto? Yaa kugu yidhi nin gabar iskama celin karto? Yaa kugu yidhi gabar xaqeeda ma dhacsan karto? Maxaad igu haysataan? Hee, maxaad rabteen saaka inaan soo ooyo oo anigoo duuf iyo dhareer le sidii gabadhii Daar Calisoo la dhalto dad ugu sokaysa asoo istaago biijala, ilmaheygi waa layga qootay, ninkii baa i dilay, ninkii baa i abayuusay, ninkii baa i garaacay ilmaheygi? Maxaad rabteen miya? Anigoo ooyaya inaan soo istaaga miyaad rabteen? Ma ooyayo. Jab waa ka soo daalay, dil waa ka soo daalay, khayaano waa ka soo daalay, oohin waa ka soo daalay. Alla oo keliyaan weheshinayay, Allihii ii abuurtay oo caalamo qaybka ahaa oo sameecul basiidka ahaa oo xayi dila xaraariga noolaha, kaaslan aniga wehel iyo ahaan taladeeda u dhiibay. Walaal baana la sheergaraynin, nin kalaana la sheergaraynin, tol kalaana la sheergaraynin, qof kalaana u sheegin. Alle oo keliyaan arrinteeda u dirsanayay, aaminkaana ku qabay, kalsooni baan ku qabay maalin inuu Ilaahay ii aarayo, maalin inay maalinteedu imaanayso oo murugta iga dhammaanayso oo murunku iga dhammaanayo oo madax xanuunka iga dhammaanayo oo stressku iga dhammaanayo oo abayuusku iga dhammaanayo, oon maalin xoroobi doono oo intaan meherkaygii dalqadahaygii qaata aan bannaankaasoo istaagi doono. Ninku ima dhalinin aniga, ima dhalin aniga. Haddaad og tahay, boqortooyaa i dhashay, aabba dheemanaa i dhalay. Noloshayda mana igu qaylin, mana i dharbaaxin, mana i canaanan. Saasuu gacmihiisa iigu kala fidin jiray, aabe, aabe. Ma fahantay? Anigoo naxariistaa kusoo koray oo naxariistaa aabbahay Allaha u naxariistay igu soo koriyey, oo weligay wax dharbaaxanaan arkay iyo weligay wax wejigayga garaafeeyey iyo wax iga xanaajiya xitaa anaan arkin, baad adigoo miskiin ahoo baryootamaysay shalay walaalay walaalayda igu hay markaan kaa neefiyo ku guursaday. Tolkaa markaad Laascaanood tagtay ayaad istirmiya waa gumaadi kartaa. No, haddaad adigu Laascaanood xaniiyo ku lahayd, xaniiyo laba xaniyood haddaad ku lahayd, anigu disis Kanadan sagaal xaniyood ku leeyahay. Waa maalintaas sugaayey, waa meerta dunida, ninba waa markiisa. Walaal, maalin badan maxaan sugay maanta? Maxaan sugay maalin badan, maalin badan, maalin badan maxaan sugay? Allahu akbar. Waan Allah gacmaha kor ugu taagtoon u sujuuday maalin ilmahayga waa inuu Alla intan xoreeya aan nabad ku noolaano. Muran male, buuqu male, qaylo male, abayuus male, wax ku dhibaayo male, wax madax xanuunku siinaayo male. Waxaad ka baq cabsi badan meeqaad isiisay maalin wadnuhu rug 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 rug, wadnahaygu meeqa sanuu garaacmayey mataqaanaa? Meeqa sanuu cabsidaada wadnahaygu la garaacmayey oon Ilaahow iga magangeli, Ilaahow iga magangeli, adaan kaa magangalaye. Waa maalintaydii, waa maalintaydii.
Muddo aan sugayo maaligaan ka tuuge, waa meerta dunida, waa meerta dunida. Ninba maalintiisu maaligeen socoba, ninba maalintiisu maaligeen macsuuma. Muddo badan ayaan weli, muddo badan ayaan wadi, maaligeen ilaaho midigaanu taagtay, imacsuuna aan iri magantaada iba geli. Muraniga dhammaada, murugiga dhammaata, muraniga dhammaada, murugiga dhammaata. Alla maaligaybo mulkiyow raxmaano, adiga amicile, adiga amicile, maxsuun ilaaho, maxsuun ilaaho, midigtayda saraye, muraniga dhammaada, murugiga dhammaata, iyo madaxa xanuunkii, iyo muusanowgii, iyo madax garaaci, iyo madax garaaci, muruqiigu faanki, alla muruqiigu faanki, muruqiigu faanki, alla muruq muigu faanki. Alla maaligaygiyo oo mulkiyo raxmaanba murugtii dhammeeyey, alla murugiga dhammeeyey, meherkay igi qaatay, meherkay igi qaatay. Muuqaaga waa nacay, alla murankaaga waa nacay, iyo madax xanuunkii, iyo muusnawgii. Alla maaligaygiyo alla mulkigo raxmaanka maanta iga xoreeyo, oo maanta iga xoreeye. Maqalkaaga waa nacay, alla muuqaaga waa nacay, murankaaga waa nacay, alla murugtaada waa nacay, murugtaada waa nacay. Meherkay iga qaatay, mas-uulkaaga diiday, alla mas-uulkaaga diiday, mas-uulkaaga diiday, alla mas-uulkaaga diiday. Magacayga iida, wiilyahow maraanka, wiilyahow maraanka, maligaan ka yaabay, maligaan ka yaabay, maruqii igu faano. Murankaaga waa nacay, murugtaada waa nacay, musanowgi waa nacay, allayumada xanuunki. Magacayga iida, muuqaaga iga qari, marna ha iigu soo noqon, malagee ebbe kuuken, meel darana kubagee, muuqaaga iga qari, marna ha iigu soo noqon, alla marna ha iigu soo noqon, waan kaaba marimay, alla meherkay igi qaatay. Alla maaligaygiyo alla mulkigo raxmaanka macsuumay maanto, alla midigtii isi fidiyey, muragiga dhammaatay, alla muraniga dhammaayey, iyo madax xanuunkii, iyo muusanowgii. Waa maalintaydii, waa inaan mushaaxa maaligeena mahadsha, maaligeena mahadsha. Muuqaaga iga qari, alla magacay iga iida, muuqaaga iga qari, alla magacay iga iida. Meel daraana aado, marna ha igu soo noqon, marna ha igu soo noqon. Ila maaligaygana mulkigo raxmaankan mahad baanu naqayaa, allankaaba magan galay. Weliyahow maraanka musuqmaasuqaagiyo murugta adisiisiyo musanowgii aan qabay, iyo madax xanuunkii, iyo madax xanuunkii. Manta waa aan ka raystay, alla manta waa ka raystay. Waa maalintaydii muddo aan sugaayo, maaliga aan ka tuugay, alla waa maalintaydii maaliga aan ka tuugo, alla muddo aan sugaayo. Murugtii dhammaatay, alla murankii dhammaayay, madaxa eyga qaatay, aan No marima muuqaaga iga.